Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub maanta? Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland waxaa gaadhay xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna si isdabajooga ayay ugu sii qulqulahayeen xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Jubbaland. Arrintan ayaa imaanaysa kadib Axmed Madoobe maalmo ka hor oo uu iskugu yeedhay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo ugu baaqay inay magaalada Kismaayo si deg deg ah ay ku imaadaan. Wasiirana ways casileen oo waad ogsoonaydeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qorshayaasha Axmed Madoobe, siyaasiyiintan xildhibaanada iyo senatarada iyo siyaasiyiinta kaleba iskugu jira ee kusii qulqulaya magaalada Kismaayo waxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale doorashada isku caanashubka Axmed Madoobe uu doonaya inuu ku qabsado magaalada Kismaayo, mucaaradka oo digniino soo saaray, islamarkaana iyagana qaar ka mida ayba ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, halka qaar kalena ay kusii qulqulahayaan. Waxaa ka dhalan kara iska horimaadkaasi iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ee danaynaya inay kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland ay qabtaan ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Xasan Sheekh Maxamuud dacwad ayuu ka gudbiyey Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dalaal shisheeye ayuuna dacwad u gudbistay oo uu ka codsaday in lala qabto labadaasi hogaamiye ee goonigoosadka, waa sida isagu uu yaqaaneen. Haddaba dalalka uu dacwadda u gudbiyey iyo natiijada laga filan karo ayaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhihi jiray madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta inay aadaan dalal shisheeye waa lagu khasbay. Waxa weye muwaadin Soomaaliya dal shisheeye ma rabo, waa la khasbay. Haddaba maanta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay dalal shisheeye ay garabka saaraan oo weliba ay danahooda ka fushadaan oo weliba heshiise ay la soo galaan, yaa ku khasbay? Ma isagaa khasbay mise iyagaa iska aaday? Iyadana shalay iyo maanta ayaan ku iftiimin doonaa qodobkeena ugu dambeeya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta magaalada Kismaayo waxaa gaadhay xildhibaano tiro badan. Baraha bulshada inaad ku aragteen baa laga yaabaa, ama TV-ga Jubbaland ba aad ku aragteen. TV-ga Jubbaland baa baahiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ama labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa qeybo kamida maanta waxay gaadheen magaalada Kismaayo, iyagoo soo ajiibay ama ajiibaya dalabkii Axmed Madoobe ee ahaa in xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland kasoo jeeda ay magaalada Kismaayo iskugu imaadaan, ayna kasoo qayb galaan shir bilaabanaya 8-da bishan hadda aan ku jirno oo maalinta beriya ku beegan. Xildhibaano badan baa maanta soo gaadhay, shalayna qeyb baa soo gaadhay, qeybna ilaa iyo berri ayaa la filayaa in ay soo gaadhi doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan shirkaasi u cilaamiyey wuxuu uga gol leeyahay laba arrimood. Waa midda koowaadee, inay xildhibaanadan uu ka dhaadhiciyo sidii ay iskugu caanashubi lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen isku caanashubkiisa, maadaama xildhibaanadan dowladda federaalka ku matala Jubbaland labada aqalba isaga ay soo mareen oo isaga uu soo xulay, rag saaxiibadiina ay ahaayeen. Kolley way jiraan qaybo hadda ka biyadiidsan, laakiin into soo gelitaankoodii hore dee waxay ku soo galeen qorshe isagu uu lahaa, oo de waad ogsooneydeen in Ceel Qaalowinti lagu qabtay ergada halkaa isagu uu geystay, isagoo markaa Farmaajo kala dhuumanaya dhinaca Kenyaba in lagu soo doortay waad ogsooneydeen dhammaantood, oo rag isaga kusoo galay jacaylkiisa ama aan dhahne go-aankiisa kusoo galay bay wada iyay wada ahaayeen xildhibaanadu. Marka inay qeyb ka qaataan isku caanashubkiisa waa qodobka labaadee. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in xildhibaanada labada gole ama labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Jubbaland uu ku cadaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu cadaadis uga dhigo uuna ka horgeeyo. Markii lagu caano shubana wuxuu rabaa inuu diyaarsado xulufaysi uu karkaarka u wadaarin karo Xasan Sheekh Maxamuud, waana hanaan uu yaqaano. Xilli walbo doorashadu ay soo dhowdahayna Axmed Madoobe dagaal noocan oo kaleeta ayuu galaa. Ummad badan ayaa isweydiinaysa, muxuu ka faa'iidaa Axmed Madoobe? Laba arrimood buu ka faa'iidaa. Waa midda koowaade, inaan waxa weeye aan saamayn lagu yeelanin.
Oo dowladda federaalku aysan saameyn ku yeelanin isku caana shubkiisa, oo wuxuu rabaa inaysan dowladda federaalku soo dhexgelinba oo khilaaf baa kala dhexeeya la dhaho, si markaa isagu iskugu caana shubo. Waa qodobka saddexaad ee xildhibaanada golaha, waxa weye labada gole ee Jubbaland ka soo baxaya dowladda federaalka ku matala. Wuxuu rabaa isagoo khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalka in uu isagu xildhibaanada markaa soo dhisto, ilaa dowladda federaalka meelay kasoo faragelisa male, meelay kala tashato male, meelay kala talisa male, meelay qayb kaga noqoto markaasi male. Wuxuu rabaa marka inuu xildhibaano isagu soo dhistay, dadka isagu uu ku kalsoon yahaya inay meesha ka soo baxaan. Mar walbana doorasho ay dhacaysan Axmed Madoobe arrintaa wuu sameeyaa. Marka Axmed Madoobe waa wax caadoo lagu yaqaanay weeye. Dowladihii iskaga dambeeyey tan iyo intii kumeelgaadh la sameeyeyna intaa dagaalunbu kula soo jiray, laga soo bilaabo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed intii ka horreysay, dee kooxda khawaarijta iyo wuxuu ka tirsanaa iyo kooxa waxa weye isbaadhaystay iyo baashii qabqablayaashii isbaadhadu ay u taalay iyo waxaasuu soo ahaa. Laakiin laga soo bilaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii ka dambeeyey dagaal unbuu kula jiray xukuumadihii dowladda waxa weye federaalka ahaa ee iskaga dambeeyey. Marka lagama sugayo muxaafid inuu noqdo, weligii lagama sugayo inta kursigaasi ay rajo kaga jirto ama uu ku fadhiyaba. Dhanka kale, imaatinka xildhibaanadan Axmed Madoobe horta waxay dhanka kale imaatinka xildhibaanadan imaaday ee labada gole iyo reer Jubbalandkan boorsada soo qaatay ee Muqdisho ka soo guuray ee Kismaayo usoo wareegay ee wasiiradii xataa ay iscasileen, oo hadda la ogsoon yahay ilaa laba wasiir inay xilka iskaga tageen, Xasan maxay uga dhigan tahay? Waa dhabarjab siyaasadeed, waa ceeb siyaasadeed isaga iyo weliba Xamse. Weliba waxaa si gaar ah ceebtan ay u taabanaysaa Xamse oo isagu 4.5-ka ku fadhiya, islamarkaana reer Jubbaland ku matala kursiga ra-iisul wasaarenimada. Ceeb weyn bay u tahay oo dhabarjab siyaasadeed weliba run ahaantii waxaana la dhihi karaa dharbaaxo aysan kasoo kaban doonin weligood ayaa ku dhacday Xasan iyo Xamse. Axmed Madoobe gurashadiisa uu kasoo gurtay xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii Jubbaland ee federaalka uga yeedhay, iyadana waa arrin markan taagan oo ceeb siyaasadeedna ku ah madaxda qaranka. Dhinaca kaleeto, arrintan ayaa kusoo aadaysa isku caanashubka iyo qabanqaabada Axmed Madoobe u wado waxay kusoo aadaysaa xilli mucaaradkuna ay digniino soo saarayaan, magaalada Kismaayo rag culculus ay joogaan, qaar iyagana aad u culculusna ay kusii socdaan, daneeyaasha kursigaasi ugu sarreeya Jubbaland ay kusii qulqulayaan magaalada Kismaayo, isla markaana ay uga digayaan Axmed Maxamed Islaam doorasho aan loo dhannayn inuu Jubbaland ka qabto. Weliba qaarkood waxay sheegeen in Kismaayo lagu kala baxayo, duhur cad lagu kala baxayo, oo isku hadlaynta Axmed uu qabo ninka la yidhaha Axmed Madoobe ay meesha ka bixi doonto haddii uu ku dhaqaaqo doorasho aan loo dhannayn oo aan sax ahayn oo nidaam isla ogola aan ku dhicin haddii uu qabto. Axmed Madoobena way ka go-an tahay doorasho isku caanashuba inuu qabsado, ilaan haddii uu doorasho saxa qabanayo dowladda federaalka kuma dhiceen, khilaaf ma uusan sameeyeen, mucaarad kuma noqdeen, anu doorashaan qabsan dadban ma uusan dheheen. Muxuu halkaa ka raadinayaa? Wuxuu ka raadinayaa jaanis siyaasadeed buu u arkaayo inuu mar kale isku caanashubi karu arkaa. Mucaaradkuna waxay leeyihiin haddii uu qabsado tii ka raacda wuu ogaan doonaa baa la leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho maalmaha soo socdaba, way kala caddaan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, Xasan xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhahayay siyaasiyiin hee Soomaali ah oo waddamo shisheeye aadaya haddaad aragto waa lagu khasbay. Farmaajo markaa ula jeedo uu leeyahay Farmaajaa ku khasbay, Farmaajaa ku khasbay, Farmaajaa khalad sameeyey, Farmaajaa sidan yeelay, Farmaajaa xumeeyey, Farmaajaa waxa weeye ummadii kala caydhinaya. Haddana waxaad ogsoon tihiin Imaaraadka inuu galaangal xooggan oo weliba dhaqaale ku bixiyo Jubbaland iyo Puntland, oo weliba gacansaar la leeyahay, oo isagu weliba uu mishaarada ugu badan ee ciidamada uu bixiyo. Waxaad ogsoon tihiin in Xasan uu ku dacweeyey Kenya, uu dacwooday oo uu yihi Kenya ina dhedhexaadiya Axmed Madoobe. Haddana dacwad buu gudbiyeyoo Imaaraad buu u gudbay, uu yihi Imaaraadow, Deni iyo Axmed Madoobena dhedhexaadiya, idinkaa gacansaar la leedihiin. Micnaheedu maxay tahay? Axmed Madoobe iyo Deni waxay galaangal hoose la leeyihiin Kenya iyo Imaaraadka. Waayahay, yaa caydhiya dadka? Yaa caydhiya madaxdaa? Yaa caydhiyey? Ma siyaasad xumada Xasan baa caydhisay oy ka carareen? Ma waxaa weeye dowladda aan loo dhannayn iyo saami qaybsigan Xasan uu qabyaaladiyey bay ka carareen? Mise iyagaa iskood u aaday oo hunguri bay u doonteen? Maya, hunguriga iyagoo dowladda federaalka heshiis la ayay heli lahaayeen, laakiin waxaa ku kalifay siyaasad xumo Xasan uu kula dhaqmay. Waxaa ku kalifay Qoondadii ay lahaayeen waxaa ku kalifay dalka oo siyaasad degan aan lahayn. Walow ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo, been lama sheege, ma ficna in la sheege, Axmed Madoobe uu iska caadaystay inuu dadka khilaafo oo nin khilaaf badan uu yahay. Ilaa iyo Shabaab buu soo khilaafay oo raggii intay wada aasaaseen intuu dhinac u boodayba, waxa weye waa wax imaan la-aaneh, intuu dhinac u booday buu xabad ku bilaabay oo uu dhinac uga baxay. Marka khilaafkiisu mar walba waa iska taagan yahay oo cid qancin kartaay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo qancin kartaay maba jiraba. Laakiin Saciid Deni oo le war ila xaajooda, war ila garrama, war ila garnaqsada, war ila hadla, war aan dhammaysano, war aan wada hadalno, war aan wada fadhiisanno, war inaan ila garnaqsana diyaar u ahay, mar walba la taagan ayuu Xasan diiday. Maxaa diidaya marka inay foofaan oo nimanku ay waxa weye meeshay wax u doonanayaan ay u doontaan? Wax diidayaay ma jiro. Marka Xasan maanta isagii bay haysataa. Shalay wuxuu ku eedeynayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkiina siyaasad ahaan marxaladda uu marayo waad ujeedaan. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sotaaga ayaana mar weliba inala socodsiin doona. Bartaad naga daawanaysaana Warsame Media oo qaybta YouTube-ka, qaybta Facebooka Warsame TV.